Ra'iisul magaalada Boorama waa goobta lagu soo bandhigay bandhigga buugaagta ee sanadkii afraad ka qabsooma magaalada Boorama oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda Xikma Foundation. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, guurtida, maayirada degmooyinka. Waxaana bandhigga buugaagta ay Xikma Foundation ay ugu tala gashay in ujeeddada lagaga hadlaya ay tahay dowladnimadu waa maxay, maxay tartaa dowladnimo. Waa dooda ugu badan ee bandhigga buugaagta ee sanadkii afraad ka qabsoomay magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyntii halkaas ka hadlay madaxa hay-adda Xikma Foundation, Xasan Diiriye.
Halkudhigga sanadkan ee bandhiga buugaagta Boorama waa dowladnimo. Dowladnimo waxaa lagu yaqaanaa bandhiga buugaagta ee Boorama sideedaba inaan sanad walba qaadano halkudhig ka turjumaya xaaladda markaa taagan ama xaaladda aynu filayno inaan wajahno bilaha soo socda inta la gaarayo bandhiga sanadka ku xiga. Bandhiga buugaagta ee Boorama wuxuu caan ku yahay inuu si furan uga hadlo xaaladaha marba jira. Sidaa awgeed ayaa si furan looga hadlaa mar walba munaasabad kasta oo xarunta Xikma ay qabato. Mawduuca laga hadlaya badanaa wuxuu noqdaa wuxuu lala noolyahay. Dadka ka hadlaya waxaan isku dayaa mar walba inay noqdaan dadka ugu munaasabsan, ugu aqoonta badan leh, ugu khibradda wacan leh inaan halkan ku casuuno. Sharaf iyo qadarin iyo maamuus ayay naga mudan yihiin runtii. Aynu ugu rajo weynahay inaynu natiijo wacan kala baxno halkan.
Waxaynu u baahannahay dowladnimadu waxay tahay dadkeena inaanu sharaxno, gaarsiino. Waxaan ku boorinayaa dhallinyarada buugaagta qorta inaa halkaa maraysaan way wanaagsantahay kasii kordhisaan, inaynu aada isugu dayno, inaynu taariikhdeena iyo xikmadaheenna iyo waxaynu mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Insha Allah waxaynu halkaa kala bixi doonaana wax inagoo faraxsanayna wada anfaca oo dadkeena farxad geliya.
Waxaa degmada Boorama diyaar u tahay in lagaga doodo arrin kasta oo dalka horumarkiisa, jiritaankiisa, midnimadiisa, wax wada lahaanshihiisa, taasi oo ay guddigu tahay dowladnimadu. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad sharafi ah inaan idinku soo dhoweeyo degmada Boorama gacmo furan, kal iyo laab, walaalnimo, isjacayl.
Waxaa lagaga hadlayaa bandhiga u diimaan dowladnimo. Waxaan isleeyahay malaa waa diinkii ugu habboonaa ee la qaadan lahaa, waayo dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin, kuwa madaxda ah iyo shacabkuba labaduba, inay fahmaan macnaha dowladnimo. Dowladnimay maxaa tahay? Shacabkuna inuu fahmo, qofka shacabku uu doortay u adeegaya khaadimkiina inuu taa fahmo. Marka qabanqaabayaasha bandhiga waxaan ku hambalyaynayaa inay noo dooneen mawduucaada weyn oo aynu baahi weyn u qabnay inaynu ka doodno, ka hadallo, rogrogno, sidoo kalena markaa talooyinka ka soo baxa bandhigan uu noqdo markaa mid anfacaya Somaliland iyo mandaqada oo dhan oo wax laga barto.
Waxaan rajeynayaa doodaha halkan lagu qaban doono, anigoo aaminsan dad academic ah oo runtii aan aada u jecelahay inay fadhiyaan, inaynu doodeenaasi noqoto dood constructive ah oo aynu mar walba u eegayno dhismaha iyo leelka dowladnimo, habu socodka iyo horu socodka shuruucaha dalkeena. Waxaan leeyahay hambalyo.
Rabaa inaan tilmaamo shacabku waxaanu nahay dad.